Dabley hubeysan oo xalay saqdii dhexe ku dishay nabadoon gobolka Shabeellaha Hoose iyo ciidamada ammaanka oo howlgallo ku soo qabtay raggii ka dambeeyey dilka nabadoon Shuute. Xogihii ugu dambeeyey, faahfaahin dheeraad oo laga helaya dilka oo ka dhacay tuulada Fatxi Muuse ee hoos tagta deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Wararka imaanaya deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xalay saqdii dhexe waxaa lagu dilay nabadoon Shuute Abuukar Cismaan oo ka mid ahaa nabadoonnada deegaanka, waxaana dilka uu ka dhacay gurigiisa oo ku yiilay tuulada Fadi Muuse ee hoos tagta deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hase yeeshee, ciidamada ammaanka oo howlgallo sameeyey ayaa waxay soo qabteen eedeysanayaashii dilay Allah u naxariistee nabadoon Shuute Abuukar oo ka mid ahaa waxgaradka deegaanka. Guddoomiyaha deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Maxamuud, ayaa ka warbixiyey xaaladda soo qabashada eedeysanayaashii dilay Allah u naxariistee nabadoon Shuute Abuukar Cismaan oo ahaa nabadoon deegaanadaas si weyn looga garanayay, waxaana xalay saqdii dhexe debley hubaysan ay ku dishay guri uu ku lahaa duleedka deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii ka soo kordhay dilka nabadoonka, barnaamijyadayna iyo muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.